Gabadhi maxay tiri? Sodohday gurigeyga ma soo geli karto, wiilka hooyadiis gurigeyga ma soo geli karto, laakiin aniga hooyaday iyo walaalahey iyo macal familkeyga dhan baa soo geli kara, mana wareysan karo, mana ka hadli kara dhaa sooma. Okay, horta fikirkaas dad qabo way jiraan. Ani hadda ahaan, Marin ahaan, waxaan ka aaminsanahay arrintan inay tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Two, waa walaashiina Maryan. Soo dhawaada, aad iyo aad idin salaamaya, qalbi to qalbi aa idin leeyahay. Caafimaad iyo cimri dheer aa idin rajeynaa. Run ahaantii soo dhawow aan ku dhahdaa, nagu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Aad iyo aadaan kuu salaameynaa insha Allah. Meeshaan yaa arrin baan rabaa inaan kasoo jeediyo. Awalan horta videogeyga waxaa kala socotiin YouTube-ka channelka Quruxda Qoyska Two, iyo weliba waxaa kala socotiin Facebook pageka Maryama. Soo follow garay Facebook, ku qor, maybe Facebook waa leeda maahano, ku qor, searching garay Maryama, sawirkeyga saaran, sawirka familiga dhanaa saaran, saasaa ku garanaysaa midka saxda inuu yahay. Follow soo dhe insha Allah, like na saar, halkaasna igala soco. Wax badanaa soo geliya, video badanaa soo geliya insha Allah. Aadna waa idin salaama run ahaanti, qalbi to qalbi. Okay, maxaa rabaa marka inaan meeshaan aan ka dhaho hal iyo labo, ilaan aniga dumar baan ahay. Sodoh way ii nooshahay, Ilaah subxaana watacaala ha deysto. Hooyo macaan way nooshahay, ayadana Ilaah subxaana watacaala ha deysto. Waxaan ku dhahay labada dhanba sodoh, xaajigeyga sodohdiis waa nooshahay, aniga sodohdey waa nooshahay, Ilaah noo deysto, aamiin yaa rabbi. Caafimaad sareecan Ilaah noo siiyo, aamiin yaa rabbi. Okay, ani fikirkeyga markaan ka dhiibto gabadhan fikirkeeda, waxaan rabaa inaan ka dhaho horta Soomaali waxay tiri: "Dab ninka ku gubtay baa dambaskiisana ka cararo." Soo ma aha? Gabadhan sawirkeeda horta waa ujeediin oo sawirkeeda waa isla aragnaa, si fiican u fiiri sawirkeeda, shaashada idiin soo saaray. Okay, gabadhan sawirkeeda wuxuu egyahay qof xanaaqsan oo caraysan oo meel ka didsan, ya meel bay ka xanaaqsan tahay oo ka didsan tahay. Meeshay ka didsan tahay waxay tahay, waxaa u maleeyaa inay gurigeedii way soo dudumay oo usoo dudumay sodoh dartiis, soo maha? Way dhacdaa, wayna jirtaa. Sodohi waa hooyo, hooyo macaan. Wiilkan aad hadda u jeedid quruxda badan, ilmahaaga aabahood ah, hooyadii nin ka soo saartay, muxuu ahaayey, nolosha macaankeeda fahansiisay, naaskeeda soo nuujisay, 9 bilood caloosha kusoo waday, waa hooyo. Ma fahanteen? Hooyo waxaa layidhi garteedana waa gar, gardaradeedana waa gar. Laakiin aa meesha ku jirto, laakiinta ku jirto waxay tahay, Soomaali haddii aan nahay annaga ileen dhaqan baan leenahay. Dad badanoo waxaa jiro, muxuu ahaaye, guryo badanoo waxaa jiro usoo dudumay sodoh. Sodohyo waxaa jira nasab ah oo muxuu ahaaye aan laga sheekeyn karin macaankooda iyo malabkooda. Hooyadaa macaan iyo reerkiinaba kaaga sii macaan baa jirto. Gabadha gurigeeda la nool way buuxaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bini aadmiga Ilaahay suusan shantaas farood u simin buusan u simin bini aadmigana u simin. Okay, gabadha marka waxay tahay qof caraysnaa, qof caraysnaa oo caradii yacni yaa marlee ku horeysto, xageed ku warantaa ay taagneyd, soo maha? Ilaan dumaraan hawa isnaqaana, waa is ogna. Gabadhii marka dad waxaa jiro bini aadmiga Ilaahay markuu samaystay, dad waxaa jira caradooda qarsan karo, furuurta nuugi ka qaniini karo, dhihi karo arrintan meel munaasab ah ay ku fiican tahay, iyo dad yacni mar layaa kaamatajiya ah hadashidii dhahayo, soo maha? Marka dadkii gabadhii yacni wareysigii markii laga qaado, waxay ani ila noqotay gabar ahayd mar layaa ku wareysto magaca sodohba hadday maqashay, suntii ee cabi lahayd iyo sodohba iskugu mid ee u tahay eeba u noqotaa. Laga yaabaa wareysigan inay TV fadhido iyo inay fadhido gurigeedii lagu wareysanayaba, waray wacaan uma hayso. Ma fahantiin? Gabadhii marka ani sida ila ahayd waa sheekada oo yani aan u fikiray oo ila noqotay. Gabadhii marka way burqatay. Dad waxaa jira laga yaabo gabdhaha su-aalaha ka jawaabaya oo dhahayo sodohday waa hooyaday, waa gurigay, yacni marti kamaha, waa sax, waa hooyo macaan. Ilmahan maanta aad jecesha oo aad dhashay ayeeyadood waay, oo adi maanta ayeeyo ilmahaaga iyo muxuu ahaaye ilmahay dhashay, ayeeyo waxay ka jeceshahay ilmaheeda ilmahay dhaleen, oo maanta wiilkeeda ilmuhu dhalay adduunka iyo ifka ugu jeceshahay. Waa ayeeyo, waa hooyo macaan, ilmahaasay adduunka ugu jeceshahay bay ayeeyadood tahay. Okay, gabadhii marka isma aysan dhihin caradaada qarso oo waxaan waa social media, Waxaan waa meel wax kuu galayo oo berri haddii yacni wiilkaaga u weynaado ee arkayso gabadhii uu qabay, ay dhihi doonto hooyadii albaabka kama soo geli karto. Wax alle waxaa qabtid qarsiis may dhihine, way soo matagtay. Soomaali haddii aan nahay, dumar haddii aan nahayne, tii sodoh wanaagsan qabtay iyo tii sodoh xumeed, yacni oo yacni ilaahayow maxaa dhahdaa, ilaan dadkii isku qalbi maahane dhehaysaba, gabadhii baa lagu wada kacay. Uu saan waaye, waxaas waalideen horta waxay tahay annaga Allahu aclam. Ta kale waxaa kaaga soo daran wiilka ninka ragga ah oo laga rabay inuu wanaag u raaco, uu u qaado xagga yacni sodohdiis, inuu hooyadiis inuu dhaho muxuu ahaay. Ani maanta waxaan aaminsanahay ninka dhaho gabadha hooyadeed ima soo geli karto, yacni hooyaday anigu gurigeyga ma soo geli karto, wuxuu oola jeedaa gabadhaa hooyada adigana gurigaaga ma soo geli karto. Aniga maanta ninkaana hooyaday xushmadeyneynin, ninkaana maanta hooyaday fadhiga uga kicinin, ninkaana maanta hooyaday aanan madaxa saaranaynin, ani madaxa iima saarno. Asagana wuxuu rabaa sidii oo kale inaa u samaysid, waana qasab, waana sidee tahay guriga dhisan. Okay, mas-uuliyadda guriga dhisan aan kasoo aan u noqdo. Mas-uuliyadda guriga dhisan waxay ku dhisan tahay oo iskale oo xaqa iskale ninka ragga iskale mas-uuliyadda guriga. Okay, marka hadda waxay tahay casri baan joognaa, adduunyo waxaan joognaa horumarsan. Waxaa jirto labada qof inay wada heshiiyaan oo yacni nidaam isfahan uu gurigaas ku dhaqnaado, wada tashi. Ninkan go-aanku rabo inuu qaato inuu xaaskiisa la tashto, gabadhan go-aankay rabta inay qaato inay ninkeeda la tashato, yacni wada tashi meesha uu imaado iyo isfahan iyo heshiis. Gurigana sideena hooyadaa marti ooga ahayn baysan hooyadiisna marti ooga ahayn. Gabadha marka caradii ay qabtay, ilaa wejigeeda waa wada aragnaa, soo maha? Caradii ay qabtay bay maxay aheeday kula dhacday sodohdii kula dhacday, ma fahanteen? Caradii ay qabtay oo ay ahayd yacni gurigeeda, gabadha hadda waxaa laga yaabaa inuu gurigeeda mar dhow burburay oo yacni uu u burburo hooyo darteed. Wiilal waxaa jira, wiil waa hooyadiis, wiilal waxaa jira hooyadiis hooyooyinkooda ku indhakuusho, hadalkooda aanan maqlaynin. Ani hadda kaman garanayaa gabar yacni waxaan daris ahayn Kenya, yacni hooyo Ilaahay kheyr ha siiyo, hooyadii wiilka dhashay baa waxay tiri ilooba iloo ilmay u haysay gabadhan ninkan, ilooba iloo naagtan kugumaba arki kari. Ninkan muxuu yidhi? Hadalka hooyadee jiro. Yacni ninka ragga marka waxaa laga rabaa hooyada maadaama ay qof aad adag tahay inaa isku wadid labadan qof, hooyadaana aa gooni ka dhigto, hooyo adiga hooyaa ii tahay, gabadhana waa xaaskeyga, inuu muxuu aheede dhaho oo reerkiisana badbaadiyo, soo ma ahayn? Nimankii ninkii wiilkii wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi hooyaday hadalkeedaa jiro. Reerkii muxuu ku burburay? Hooyaday waxay tiri, hooyaday waxay samaysay, hooyaday waxaa saana, hooyaday waxaa kara, hooyaday waxaa kara. Reerkii muxuu Ilaahay qadaray inuu reerkii sidii ku burburo. Waa ila socotaan maahano? Soo marka way jirtaa, faraha Ilaahay subxaana watacaala ma simin. Hooyo garteedana waa gar, gardaradeeda waa gar. Sida maanta aniga gurigeyga yacni aan u rabo hooyaday inaysan marti ooga noqon oo comfortable ay ku dareento, buu asagana rabaa hooyadiis inuu gurigeeda comfortable ay ku dareento. Haddaanan heshiis laga wada ahayn oona la isku wada fahmeynina, horta reer ma dhaqmaayo. Guriga wixii soo galaya oo maanta habeen seexanaya waa inaan u sheegaa oo madaxayga ka imaaday, waa inuu ogaadaa, waa qasab, ilaa alwaaxa guriga iska jooga maahane. Asaga xaggiisa wixii ka imaanaya oo gurigan seexanaya waa inuu ii sheegaa oon ogaadaa oon raalli ka ahay oo muxuu ahaaye oo oon soo dhaweynayo oo aan madaxa saaranayo oo aan muxuu ahaaye xishmadeynayo. Haddii labada qof xishmada isu helin oon dhaho hooyadeen way soo gala, hooyadaan ma soo gala, siduu reerkaas ku dhaqmaa? Hooyaday way soo galay, yani hooyadaana ma soo galayso, siduu reerkaas ku dhaqmaa? Ma jirto. Ma fahamteen? Marka gabadhaas oo aan gabdhihii oo idil, adduunyadii oo idil ee la wada kacday, ee la wada xanaaqday, gabadha waa gabar ee carahaysa sidaan wejigeeda oga jeedo oo xanaaqsaneed oo xagee lagugu wareystaa. Wiilka asagana dhahaayo muxuu ahaaye hooyaday waa inaa oga amar qaada xaaskayga. Asaga yaaba ninka ragga ahaa oo maanta dumar waaba kontonley oo maskaxdeeda yani nimanka raggaaba ka yani ama dhahno ninbaaba ka maskax badanba, laga rabay inuu reerkii isku dhaqo, hooyadiis iyo hooyadeedba macaanka iyo malabka yani uu gabadha fahansiiyo, labadaba waa waarid, inuu dhaho buu u horkacsan yahay, uu u leeyahay sodoh hooyaday gabadheeda gurigeeda maxay kasoo doonaysaa? Ma fahanteen? Asagaasna waxaan leenahay horta waxaa waaye arrin aad iyo aad u khaldan waaye, arrin xanuun badan waa, ma fiicno. Sodohna waa hooyo. Wiilkan maanta ninkeyga Aa leedaho, waxaan ku dhahay ilmahayga aabahood aa leeda oo aa jecesha hoosta aa ku haysatid. Islaanta 9-ka bilood caloosha soo wada waa something, 2na sano iyo somethingna naaska siinaysa waa. Ma fahamti? Intuu garaad yeesho musqusha galo, saxarada iska soo dhaqani ka dhaqiisa waa. Makaste, my sister, saa adiga hooyada macaan u jeceshahay bay buu muxuu ahaa hooyadiisna u jecel yahay, oo inaa madaxa saaratid ay u tahay, oo inaa hooyada asagana inuu madaxa saartay u tahay. Waalidka labada dhinacba haddii la isu sineen, oo ani waalidkayga yani iyo waalidkiisa aysan u sineen, aniga waalidkayga iyo waalidkiisana aysan ii sineen, sidee walaala reer lagu dhaqaa? Ilaan qof bini aadmi sidii likihii waxaa la dhulka kasoo baxa. Lika waa taqaaniin umaleynaa. Geedka likaha la dhaho dhulku kasoo baxaa fudh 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 kaligiis, cidba yani ma soo saarto. Ninkan marka maqsidii likihiibu dhulka saas kaga soo baxay? Maya. Ehel buu leeyahay, hooyuu leeyahay, aab buu leeyahay, adeeruu leeyahay, abtiyuu leeyahay, familiyuu leeyahay. Okay, gabadha marka guurka markii la dhaho, hal nin keligii wax ma qabo markii lagu leeyahay, waa run. Familiyaa wax qabo. Familigan yani wuxuu lagu leeyahay, wixii lagu leeyahay saas. Labadiina laba qof oo bini aadmiyaa tihiin, berri waa isku dhici kartiin, meelaa ku carartidaa rabtaa, berri wuu dhiman karaa, nafuu leeyahay, meelaa ku carartidaa rabtaa oo ilmahaaga yacni adeero uu leeyahay, abtiyaal uu leeyahay, ayeeyo uu leeyahay, awowo uu leeyahay uu rabaa. Ma fahanteen? Marka almuhiim, gabdho, gabadha caradeedii bay banaanka keentay inay xishootay ahayd oo xoogaha yacni waxay qabtaba ee dhahday ee qaniintay ani ila ahayd. Ma fahanteen? Laakiin qof meeshaan waxaa waaye qof dadka waxaa waaye caradooda aanay ceshan karin sida iila muuqatay. Qof caradeeda ceshan karta ilama aysan muuqanin. Gabadha waxay ahayd gabar marle xaggee ku tuftaa bahasha islehed, xaggee ku tuftaa. Social media la imaada, markaas adduun weynihii oo idilba bog sheeqii Shariif muxuu ahaaye, gabar iyo wiil, dhalinyaradii iyo odayaashii kullii waxaan ku dhahdaa hadalheynteeda ay cirkaas ay gasho. Misla fahna sheekada? Marka insha Allah arrinta saas ani u fahmay. Gabadhan gabar caraysneed inay tahay u fahmay, gabar xanaaq uu ka muuqda tahay u fahmay. Almuhiim, siday ahayd ba yani arrinta hala dejiyo, tartiibna waxaa loo dhaadhiciyo ha looga dhaadhiciyo, xaaladeeda hoosena ha laga wareysto. Gabar qab ilmeebi iyo stress uu haystay, arrimaha noocaas oo kale gurigaaga markuu ku burburay, arrimaha noocaas oo kale qofka markii arrintiisa laga hadlayo, maaragtay, uu ku taabanaya, uu ku damqanaya oo aa leedahay xageed ku tuftaa, yaa isma oga. Marka gabadha saa una ujeedo soo ilma adeeryaalo, arrinta cool ha loo dejiyo insha Allah. Aad iyo aad idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay qalbi to qalbi, niyad to niyad. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, cafis iyo caafimaad isku rajeynayna walaalaha qalbiga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Two. Waa walaashiina Maryan. Videoga ma aan jeclaa inaan kusii dheeray, laakiin waa ila tagtay. Intaan videogan video lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.